Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Madasha Haweenka. Waxaa soo jeedinaysa Maryan Maxamuud Bare, Maryan Qalanjo.
Marka laga hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ee taariikhda ka galay halgankii xornimo doonka, siyaasadda, fanka iyo bini'aadanimada, waxaa haweenka la xuso ka mid a Xaawo Taako, Guduudo Carwo iyo Xaawo Cabdi. Waxaa iyaguna ku daba jira oo doonaya in taariikhdooda ay qoraan, doorka iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada Soomaalida dhexdeedana muujiyaan gabdho kale oo badan oo kasoo dhalaalay bulshadana ka dhex cayiman marka ay noqoto shaqooyinka loo dhiibay ama si iskooda isku xilqaameen si ay wax uga bedelaan noloshooda iyo tan dadka ku xeeran. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa taxanihii labaad ee barnaamijka cusub ee lagu magacaabo Madasha Haweenka, oo aan ku faaqidno taariikhda, waxqabadka iyo waayaha gabdhaha Soomaalida. Madasha Haweenka waa barnaamij 2 toddobaadle ah oo aad dhagaysan doontaan Arbacada. Barnaamijka toddobaadka waxa uu qeyb ka yahay barnaamijkii aan baahinay toddobaadkii hore ee aynu kaga hadalnay qadiyadda sida weyn ugu jirta maanka in badan oo kamid a gabdhaha Soomaalida dibad iyo gudaba ee ah iscadaynta. Kiimikooyinka la isku dardaro oo meelo badan looga yaqaan qasqas waxay dhibaato ku hayaan in badan oo gabdhaha Soomaalida ah. Mawduucan iscadaynta waxaa baaritaan ku samaysay, dhibaatadeedna ka dhiidhiday Amiire Cadaawe. Waxay aasaastay, agaasimina ka tahay hay-ad la yiraahdo Beauty Well. Waxay Madasha Haweenka u sheegtay in baaritaan ku samaysay 9 ka mida kiimikooyinka laysku caddeeyo Soomaaliya dhexdooda, ayna ogaatay inay ku jiraan ugu yaraan 1.16 oo ah qiyaasta lagu cabiro qurubyada kiimikada ah ee ku jira, ugu badnaana 1410 oo mercury. Waxayna sheegtay in hay-adda ilaalinta caafimaadka cuntada iyo daawada ee Mareykanka ee Food and Drug Administration, FDA loo soo gaabiyo, ay ogoshahay oo keliya qiyaas 1 inay ku jirto, inkastoo heer kasta oo mercury ay tahay wax aan wanaagsanayn. Amiire Cadaawo oo la hadlaysay Falastiin Axmed Iimaan ayaa ka hadashay in qasqaska haweenku isku caddeeyaan la dhihi karo waxaa ku jira kiimikooyin waxyeelo u geysan kara caafimaadkooda.
Waxaan rabaa dadka inay fahmaan waxa laysku caddeeyo dhan ingredients oo afar ah ayaa ku jiro. Mercury, midda aan hadda ka hadlay, hydroquinone, maado kaloo waxaa waa iyadana sun ah oo qofkii maqaarkiisa daciif ka dhigaysa, qorax uma adkeysan karo, jikada uu galo xataa qofka uu wax karay uma adkeysan karo, qofka dhan gaduud ayuu noqonayaa, kadibna cancer ayuu isku bedelaa qofka, skin cancer ama kansaro kale ayaa ku dhici karo. Tan kale waxaa waaye steroid ku jirto, ingredient la dhaho steroidska. Dhakhtarka dermatologyga oo kale dadka daawo ahaan uu siiya, laakiin qofka hal isbuucle loo ogolyahay inuu isticmaalo. Laakiin dadka waxaan ku arkay oo isticmaalo waxa la isku caddeeyo 15 sano dad marsanayo. Marka steroidska aad ayuu qofka u saameysaa hormoonkiisa, qofkii addiction ayuu qaadaya, addicted ayuu ku noqonaya maadaama ay tahay daawo. So qofkii jirkiisii dhan hadduu joojiyo xataa jirkiisiyaa raboonayo. So marka waa inuu maro process oo addictionkaas looga caawiyo xataa. Iyo midda afraad oo ah lead. Lead waa sida mercuryga camar, waa heavy metal oo toxic ah. Lead ma aragta qofka weyn iyo qofka yarba maskaxda ayay ka dhaawacdaa, ma aragtay, waa toxic. So marka waxa dhaco badanaa daawo kasta oo laysku caddeeyo oo waxaan ay ku kala jiraan, waxaa laga yaabaa mid mercury ku jirta iyo mid hydroquinone ku jirta inay isku qasaan gabdhaha.
Dhibaatada ay kiimikooyinkan ku hayaan waa mid baahsan, kiimikada ay isticmaalaanna waa mid meelo kala duwan ay ka heli karaan. Haddaba dhibaatada uu qasqasku ku hayo haweenka Soomaaliya waxaa nooga warantay Foos Cusmaan Aweys oo Muqdisho ugu warantay Xasan Kaafi Qoyste.
Daawooyinka kiimikada ee laysku caddeeyo aniga ma isticmaalo. Sababaha aan u isticmaali waayana waxaa ka mid ah in maanta caqabado iyo barbaleeno jirkeyga inay u geystaan. Maanta midabkii Ilaahay kuugu dhaliyey ee hooyada aabbaha kuugu dhaleen inaad bedesho hadda wax fudud ma ahan, diiniyadna uma wanaagsana jirkeena inaa bedelno. Marka sababahaasa igu dhalin waayo maanta inaa iscadeeyo. Marka gabdho badan oo iscadeeyeen waa arkay oo caqabado kala kulmay, gabdho badan calaacalayaan ar midabkeenii hore yaa noo soo celiya, dhibaataan ku sugannahay. Gabdho badan xataa isbitaallo ku galeen daawooyin iscadeys dartiisa waan aragnay. Wallaahi Xamar waxaa arkaysaa daawada 70% inuu ay marsadaan gabdhaha. Waxaa arkaysaa xataa gabdhaha dhexdooda inay isku khayaanayaan daawooyinka. Gabadh ilaaleysoo kale saaxiibteed markay aragto, maxaa saan kuu gala, daawo hebelaa ii gashay.
Daawada ay iyada marsato kama run sheegayso, daawo kale u direysaa walaasheed mise saaxiibteed. Daawadii ay u dirtid caqabado ayay u geysanaysaa oo gabadha xasaasiya ku kacays, wejigeeya bararaay, lugaha iyo gacmaha haddii ay u dirtoo kale biyaa gelaayo, lugihii waa dildilaacayaan. Sidoo kale gabdhaha iscadeey, gabdhaha iscadeynin waxaa kuu kala saarayo. Gabdhaha iscadeynin wax walba way sameyn karaan, jikay geli karaan, cadceedda qoraxdoo soo jeedo way soo adeegan karaan. Laakiin gabdhaha iscadeeya maanta jiko ma geli karaan oo 2 saac jiko kuma jiri karto, mise 1 saac mise 30 daqiiqa xataa kuma jiri karto. Sidoo kale qoraxdoo soo jeedo banaanka waalidka uma dirsan karaan oo way soo gaduudanaysaa oo midabkeedu bedelmay ayay imaaneysaa.
Isticmaalka kiimikooyinkan sunta ah iyo agabka kale ee haweenku u arkaan in ay soo saarto quruxdooda iyo inay midabkooda bedelaan oo ay ku jiraan kiimikooyin halis ah oo ay ka mid tahay merkurida oo dhaawac u geysta caafimaadka qofka, keenina kara midab doorsoon, niyad jab, qulub iyo xataa dhimasho. Gudoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa ugu baaqday gabdhaha Soomaaliyeed inay kalsooni ku qabaan midabkooda oo aysan isticmaalin kiimikooyinka midabka bedela. Xildhibaan Sacdiya oo waraysi madasha haweenka siisay ayaa sheegtay in isticmaalka kiimikooyinka ay tahay khatar aan lagu baraarugsanayn. Waxay dhibaatadan uga warantay Haaruun Macruuf.
Dhibaatada iscadaynta waa runtii aad iyo aad laba dhinacba sida aniga araggayga ay tahay dhibaato ah. Waa mid oo waa dhinaca caafimaadka, dee qof jirkiisii goynaya oo kalar kale soo saaraya dhibaatadiisa qof kasta waa dareemaya in ay tahay wax cudur keenaysa oo aan marnaba caafimaad aysan ahayn xagga caafimaadka, ama qofka dhiiggiisa ha galo ama maaragtay maskaxiyanba waxa u gaaree, waa qof jirkiisii hoolaya. Marka sidaas la adligeed aniga waxaan u arkaa dhinaca caafimaadka inay aad iyo aad khatar u tahay, waa dhinaca caafimaadka. Midda labaad, dee walaalo, dhaqankii iyo kalarkii iyo maaragtay midabkii aan lahayn ayaa la baabi'inaya. Oo qof kalarka lahaan jiray, qof waxaa arkaysaa shalay aad taqaano, Caasho aad taqaano, maanta markaa aragtay ilkaheedii aad dareemaysid ama codkeediiba aad dareemaysid, waana inkaar oo dee qof isbedelay, isbedel dhan oo qof isku samaynayo. Midda saddexaad oo aan aaminsanahay dhibaatadan oo dhan anigu waxaan saaraa ragga, raallina ha ahaadaan. Haaruuna, waxaan saas u leeyahay, waktigii hore gabar cad iyo gabar maariin ah dee waxa difference ay kala lahayd oo ninka uu ku raaci jiray sidaba waxay ahayd qofta akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo maaragtay dee qofka personalitygiisa lagu raaci jiray. Hadda waxaa arkaysaa gabar uun cad baa la leeyahay. Ceebta ugu weynna waxay tahay in intay gabari meel soo fadhiisato ay tidhaahdo kareemkaana la isku caddeeyaa, intaas oo beri ayuu isku caddaynayaa, aniga sidaana u ahaan jiray, oo haddana dee nin ku guursanayo oo lagu soo dhaweynayo oo qurux laga dhigayo. Marka waxa korj garaynaya oo maaragtay wadna u yeelaya oo geesaha istaagaya waa raggii.
Maxaad u jeedin lahayd kelmada gabdhaha?
Wallaahi in aad iyo aad bay ani kolle iila xun tahay, waxaana ku dari lahaa oo kaga waanin lahaa Ilaahay siduu kuu dhaliyo oo quruxda badan oo kalarka quruxda badan, gabadha ugu madow oo Soomaalida ah waxaan aaminsanahay kalar aad u qurux badan inay leedahay. In isku kalsoonidiina intaa soo celisaan, Ilaahayna siduu kuu dhaliyo aa ku qanacdaan, kiimika quruxna male wejina ma lehe aa iska dhaaftaan. Intaas unbaa dhihi lahaa.
Haddaba sidee wax looga qaban karaa isticmaalka kiimikooyinkan halista ku ah caafimaadkooda iyo noloshoodaba? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiinay Faarax Maxamed Sharaawe oo ah guddoomiyaha hay-adda ku-meel gaarka ee maareynta daawada ee wasaaradda caafimaadka. Wuxuu isaguna u waramay Haaruun Macruuf.
Dowladda ilaa iyo hadda horta waxa oo wasaaradda caafimaadka ay research ay samaysay oo ay arrintaas ay ku ogaanayso u kurgalayso ma jirto. Laakiin ayadoo marka horeeto roolka ugu weyn oo dowladda laga sugayo uu yahay xakameynta iyo maaragtay la socoshada daawooyinkan ee si qaldan loo isticmaali karo ayaa ay tahay. Marka wasaaradda caafimaadka dhankaas ayay maaragtay ay xoogga saartay, laakiin wax oo ama wacyigelin xaggeeda la xiriira ama in assessment la sameeyo oo la ogaado heerka ay waxaan marayaan lama samaynin. Laakiin dabcan sida oo aan official ahayn waan dareemi karnaa in ay maaragtay jiraan daawooyinkaas in si qaldan loo isticmaalay, meelo badanna lagu sameeyo oo markaa laysku daro daawooyin aan isqaadi karin.
Xaggey ka helaan? Sidey ku helaan?
Waxay ku helaan dawooyinkan lasoo dejiyay ay kamid yihiin oo caadiga loo keeno oo soo gala dalka. Wasaaradda caafimaadka weli ma aysan registeraynin, laakiin daawooyinkan dalka soo gala caadiga ay kamid yihiin. Kadib ayaa la misuse garayaa oo si qaldan loosii isticmaala.
Waa gartay. Marka dhakhtarna waa tahay, maxay kula tahay in tallaabo laga qaado arrimahan iscadaynta?
Tilaabada ugu horeysa waxa waaye horta xafiiskan wasiirku uu u igmaday in oo la shaqo gelinayo in marka horeeta la registareeyo soo gelitaanka daawooyinkaas cosmeticska ah, sida daawooyinka kaleetaba loo registeraynayo, la ogaado dadka keenayo oo ay maaragta u qaataan licenkii loogu talagalay markaas. Midna waa tan kaleeto oo ah in wacyigelin baahsan la sameeyo oo la xiriirta problemka ama caafimaad darrada ka dhalan karto in daawooyinkan sida qaldan loo isticmaalayo, skinka loo isticmaalayo, inay waxyaala caafimaad ka dhalan karto. Midna marka waa midda dowladda oo roolkeeda oo saaran ah in ay maaragta daawooyinkii ay la socoto ciddii ka ganacsanayso, ama ha lahaato farmacy ama meel cosmetics ha lahaato ama ha soo dejiso, in ay marka horeeto ay iska diiwaan geliyaan xafiiska wasaaradda caafimaadka, kadibna ay ganacsigooda lagu direct gareeyo. Dadkana in loo sheego oo maaragtay isticmaalayo caafimaad darrada ka dhalan karto. Way jiraan waxyaabo oo caadi loo isticmaali karo iyo kuwo ay ka dhalan karaan xanuuna maqaarka ay ka dhalan karaan. Marka iyadoo aan intaan anaa uga faa'iidaysanayo, dabcan bulshada rayidka, dhakhaatiirta, dhammaan in maaragtay arrintaas wacyigelintooda loo istaago oo maaragtay in aysan skin problemskaas oo baahayo wixii kaleeto dee oo la socdo oo ah in uusan colorku dhib lahayn, oo colorku dhib lahayn oo uu caadi yahay qofku, ama hadduu black yahay ama haddii uu white yahay, ay wax dhib lahayn. Marka arrintaa waa wejiye badan tahay, wejiyadaas oo dhan in laga wada qayb qaato oo dhanka wacyigelinta. Dhanka roolka wasaaraddu waa u diyaarsan tahay iyada inay maaragtay ay registeraysa daawooyinkaas.
Waa gartay. Waxaad la socotaa Amiire Cadaawe inay aada arrimahan maaragtay wacyigelin uga samayso, olole ay maaragtay ka samayso, hay-ad ay samaysay, waddanka ay timid. Ma la kulanteen? Maxaa aragtiyo isdhaafsateen oo idinla timid?
Amira waa is aragnay, kulan aan yeelanay oo arrintaan la xiriirto, research ay samaysay nala wadaagtay oo dee ay ku caddaynayso maaragtay khatarta ay leeyihiin waxyaabahan laisku caddaynayo iyo problemka ay leeyihiin. Waxay noo sheegtay chemicals badan oo halis ku ah orgaanada xubnaha bini'aadamka inay ku jiraan, oo researchkeedan aan ku aragnay. Waxaan isla qaadanay marka horeeto marka inaan samayno research oo la xiriirta arrintan daawooyinkan la isticmaalayo cosmeticska ee dalkeena soo gala inay ku jiraan waxyaabahaas chemicalska sida mercuryga oo kaleeto inuu ku jiro, uu ku badan yahay xilli xaddigii loogu talagalay wax ka badan ay ku jiraan, taasoo keeni karto environmental problems iyo caafimaad darro oo qofkii isticmaalaya u keeni karto. Marka waa isla qaadanay annaga iyada inaan wax ku ballansannahay aadiyada iyo wasaaradda caafimaadka in researchkaas la sameeyo, compoundskaas baaritaan la geliyo, la hubiyo inay ku jiraan mercuryga iyo elementskaas kaleete ee waxyeelada keeni karo. Kadibna markaa lala wadaago annagoo haysano xog oo cilmiyeysan, lala wadaago bulshadii, la address gareeyo markaa problemka ay leeyihiin waxyaabahan ku jiro, dadkuna aysan iska isticmaalin.
Maxaa sharci dejinay u baahan tahay dhibaatadan?
Waxay u baahan tahay shuruuc lagu xakameeyo. Sharciga daawada ee maaragtay golaha wasiirada ay meel mariyeen uu ku jiray macnaha in waxyaabahan cosmeticska in lagu xakameeyo. Marka sharcigaas oo muhiim u ah maaragtay in uu daawada ay ka mid yihiin cosmeticska lagu xakameynayo. Marka waxaan ka rajaynayaa maaragtay xukuumadda iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare intaba maaragtay inay ka qayb qaataan si arrintan looga shaqeeyo, ay u noqdaan macnaha waxyaabo oo sharci leh oo markaa sharci ku dhisan. Marka sharcigaas asigoo faahfaahsan ay waxay ku jiraan cosmeticskaas iyo daawooyinka intooda kaleba oo lagu maareynayo oo lagula soconayo soo gelitaankooda iyo qualitygooda intaba.
Codkii guddoomiyaha hay-adda ku-meel gaarka ee maareynta daawada ee wasaaradda caafimaadka waxa uu u dambeeyey taxanaha labaad ee barnaamijka Madasha Haweenka. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiyaha hay-adda ku-meel gaarka ah ee maareynta dawada ee wasaaradda caafimaadka, Faarax Maxamed Sharaawe, Amiire Cadaawe, Falastiin Axmed Foos, Cismaan Aweys, Xasan Kaafi Qoyste iyo Haaruun Macruuf oo barnaamijkan tafaftiray. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waa Maryan Maxamuud Bare oo idin leh nabadgelyo.